Ogaado waa Soomaalidu miyaban arag xagay martay.
Safarkii sahanka Daljir iyo galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida waa dhulka Canfartu damaaciday, shacab badan oo Soomaaliyeed oo birmageyda ahna ugu geystay xasuuq iyo barakicin.
Dadka ka nool baan nahay, adhi dhaqashadii baan nahay, caddayntii dalkii baan nahay, dalka lagu xarbiyaan nahay, dawladdu ay ku xarbidaan nahay. Aayartii dhalatay dhanna kama nooli, dhanna uma socono, dhanna kama nooli.
Markaad ka sii socdaalayso degmada Erer Goota ee gobolka City, Cadeyti waxay kaa qabanaysaa dhanka galbeed. Fogaansho dhan 437 kilomitir ayay xigtaa amabase u jirtaa degmadani Erer Goota. Cadeyti iyo Cundhufo waxay ka mid yihiin degmada Afdam. Waa Garbaciise ayana waxay ka mid tahay degmada Maayso ee gobolka City. Waxay degmada Erer Goota u jirtaa masaafo dhan 394 kilomitir.
Ma jiro wax difaaci karaa dulmiga kuwa geystayo dadkeenna kuwii xasuuqay.
Dadka reer Cadaysi baan, dadkii odaca lagu baabiyey baan, gaajo iyo biyo la'aan iyo waxaan huwanno.
Dhulku waa abaarsan yahay xilliga lagu jiraa. Meeshii aad martaaba arlada waxa ka muuqda oomane. Shacabka deegaanadaasi ayaa ahaan jira kuwo mar walba ku howlan falashada beeraha iyo dhaqashada xoolaha nool.
Ogaado waa Soomaalidu miyaban arag xagay martay mooyaan. Soomaalidu walba namaba ogaba, walba namaba arkinba, mise wax kalaana noogu sheegay. Waar wixii nini sheegay waa been ee aanana soo gaadhay dadkiinnioo gaajo marisaan nahay.
Ma jiro wax difaaci karaa dulmiga kuwa geystayo dadkeenna kuwii xasuuqay.
Haddaba kadib dhowrkii sannadeed oo lasoo dhaafay ayaa waxaa la soo daristay xaalad masiibo ah, taasoo ah inay weeraro si joogto ah loogu qaadaya ay kaga imaanayaan dhanka Canfarta oo xuduud la leh gobolkaasi City, taasoo horseeday barakac boqolaal qoys ah, xasuuq daran iyo in hantidoodii la dhaco. Waxaana hagardaamadaas geystay ciidamada Canfarta oo xuduud la wadaaga gobolkaasi City ee deegaanka Soomaalida.
Yaa badda halka Cadayti Canfarta la jaar baan ahayn. Siriya wacad iyo sarbeeb waxay nagu laysaba waan dhimannay, dalka waan garan laanahay.
Soomaalida waxaan ka codsanaynaa meel kastay joogto, qurbaha, dibadda iyo gudahaba, wixii joogaba, ummaddaas soo barakacday ee joogto meel kasta ku daadsan ee cid wax u qabatay ay jirin, inay iyaku cidday aaminsan yihiin ee raalli ka yihiin ay aaminayaan hantidooda ugu soo dhiibaan ee ay soo gaarsiiyaan dadka walaalahooda baaba'san.
Dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa in badan isku dayday inay xal nabadeed ka gaadho colaadaha soo noqnoqda ee ka dhex aloosan labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta. Nasiib darra, kumaynan guulaysanin dowladdu inay heshiis waara ka dhex curiso labadaas deegaan. Haddaba maatida laga soo barakiciyey dhulkani Cadeyti, Cundhufo iyo Garbaciise ayaa si kumeel gaara ku kala degan kaamam yaryar oo ku yaala Afdam, Biki, Erergoota iyo Casbuli oo ka mid ah gobolka City. Xasan Fatiir Casoowe waa guddoomiyaha Garbaciise. Waxa uu noo sheegay dembiyada loo geystay iyo xasuuqyada ka dhacay Garbaciise inay lug ku lahaayeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka dalka Itoobiya.
Dowladdii Itoobiyana lug bay ku lahayd, iyada qorshahaba ka dambaysay oo saraakiisha ciidamada Itoobiya ee madaxda korneelo ayaa hogaaminaya arrintan oo qorshahan lug ku lahaa, oo noo sii sheegay 3 cisho ka hor inuu hasuuq weyn ka dhacayo meeshan. Haddaad ogolaanayn deegaanka Cafarta ood raacayn, Soomaaliya waxba nooma qabanayso, cid kale wax noo qabanaysa ma jirto, annagoona raacdiin maahin buu yidhi.
Ma jiro wax difaaci karaa dulmiga kuwa geystayo dadkeenna kuwii xasuuqay.
Warbixinta sahanka Daljir ee galbeedka gobolka City waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah Jamarti Yaxye.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan.
Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.